Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daahfuray shir looga hadlayo maalgashiga Soomaaliya, isla markaana diiradda lagu saaray sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyadoo looga faa'iideysanayo fursadaha ka jira ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo sidoo kale ku biirista suuqa ganacsiga ee Bariga Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan qani ah oo leh khayraad kala duwan, sidaasi awgeedna ay xukuumadda dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo sidoo kaletaba dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah oo dalka u horseeda isku filnaansho dhaqaale iyo shaqo abuur badan. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ku dhiiriyey maalgashiyada gudaha iyo dibaddaba inay ka faa'iidaystaan fursadaha bannaan ee dhinaca maalgashiga ah ee dalka, isagoo xusay in fursadaha ka jira ay sii dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagaya, sidoo kale shuruudihii maalgashiga, isla mar ahaantana marmar ka dambeeya Soomaaliya ay la imaanayso kobac dhinaca dhaqaalaha oo horumar badan laga sameeyey. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato ka socotay wadamada Bariga Afrika, iyadoo lagu soo bandhigay fursadaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee ka jira Soomaaliya, kuwaas oo u badan isla mar ahaantana lagu sameynayo maalgelin sida bulshada Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen dal isku filan, isla mar ahaantana noqdo Soomaaliya wadan cagihiisa isku taaga dhinac walba oo dhaqaalihiisana uu isagu marmar ka dambeeya uu horumar wanaagsan uu ka sameeyo. Duqeymo ayaa lagu burburiyey goobo ay fariisimo ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona warar kala duwan oo dheeraada ay kasoo baxayaan duqeymahaasi. Diyaaradaha dagaalka ee caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay fuliyey duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsaday baabuur Al-Shabaab ay lahaayeen iyo goobo kale oo ka dhacay deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale Tabagalmudug. Duqeyn culus ayaa lagu garaacay kontarool Al-Shabaab ay ku baarayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadka, kaa oo yaalay duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeyntaasi la sheegay in lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay firxadeen goobtii Al-Shabaabka ay ku dhibaateynayeen ee shacabka Soomaaliya, sidoo kale la duqey, sida markaas ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ula hadlayay warbaahinta. Duqeyn kale oo diyaarad ayaa ka dhacday deegaanka Carfuudo oo hoostaga tuulada Waariq ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey afar goob oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale duqeynta ka dhacday gobolka Mudug lagu burburiyey garaash Al-Shabaab ay lahaayeen oo ay ku jireen gaadiid dagaal ee sidoo kale kuwo kale oo la sheegay in qaraxyo lagu diyaarinayay, sida markaasi ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana sheegay in Al-Shabaab khasaarooyin lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee lala beegsaday, waxa ayna xuseen in gaadiid dagaal iyo kuwo kale oo qaraxyo waday dhulka lala simay si aysan u soo aadin deegaanada ay dowladda maamusho, isla mar ahaantana halkaasi ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo lagu faahfaahinayay duqeymo la sheegay in Al-Shabaab lagula beegsaday deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle sidoo kaletaba kuwa maamulka Galmudugba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha gobolka Banaadir. Xaruntan oo laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa noqon doonta mid la socon doonta dhaqdhaqaaqyada xaaladaha caafimaad ee gobolka ka jira iyo ururinta xogaha, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha ay ka qayb qaadanayaan daboolidda adeegyada caafimaad ay baahiyaha u qabaan bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka, isagoona faray agaasinka caafimaadka Dowladda hoose ee Xamar in xoogga la saaro arrimaha fayadhowrka si loo ilaaliyo badqabka bulshada Soomaaliyeed, sida markaa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya isbitaalada gaarka loo leeyahay ay ka howlgalaan dhaqaatiir qaba xanuuno kala duwan. Baaritaano la sameeyey ayuu sheegay gudoomiyaha in lagu ogaaday in dhaqaatiir iskugu jira rag iyo dumar laga helay xanuunada faafa sida HIV, sidoo kaletaba cudurada faafa oo cagaarshowga uu kamid yahay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dad markii horeba u baahnaa in iyaga caafimaadkooda laga taxadiro ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha in iyaga xilligan ay dad la tacaalayaan. Waxa uu gudoomiyaha tilmaamay in markasta loo baahan yahay dhaqaatiirta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan agaasinka caafimaadka waaxdeeda gobolka Banaadir inay mar walba ka warqabto xaaladaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgelaya isbitaalada magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya si loo ilaaliyo badqabka shacabka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyay wajahaya xaalado aad iyo aad u halisa, isagoona gudoomiyaha sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in shacabka Soomaaliyeed caafimaadkooda lagu dayaco. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.